Maxamed waxaan u sheegayaa, Ilaahay horta waxaan kaga dacwoonayaa dowladda Somaliland, Rabbigay abuuray ee waaxidka ah. Waxaan kaga dacwoonayaa Rabbigay abuuray ee iyagana abuuray. Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey.
Daawadayaal, hooyada hadlayso waxa weeye Ilaahay u cabanayso kana cabanayso reer Somaliland waa xildhibaan Maxamed Abiib hooyadii weeye. Maxamed Abiib Allah yarxamhu haddii uu dhintay, haddii uu nool yahayna fakar lahu asrah ayaan leenahay. Ilaah ka soo daayo, gacan cadow ayuu galay, afduub ku maqan yahay. 20 maalin bay u tahay oo geri iyo nolol midna aan lagu helin. Qofka xitaa haddii mataqaanay oo aad ku og tahay meel oo u dhintay oo qabri ku og tahay, waad ka samraysaa. Haddaad ku og tahay nolol oo meel uu kuu xiran yahayna, waad ku samraysaa. Laakiin qof meelna aan lagu tirinaynin dee dhibaatay leedahay. Baadaysa oo xaalad adag ka sheeganaysa waa soo dayn doonaa. Walaashii Fatxi Abiib iyadana xalay baa la afduubtay sidoo kale, inkastoo ay ka badbaaday oo Boorama ay u carartay, iyadana waa hadlaysaa oo qaab guriga loo soo weeraray, ciidamada soo weeraray bay ka hadlaysaa. Muuqaalka meel fog inaga gaarsiiya. Bal waa kan, waxay la daawataa gabadha xalay la weeraray oo arrintaas ka hadlaysa, kadibna maamada ayaan ku xijin doonaa iyadana ka cabanaysa maamulka Somaliland.
Waxa maqan ee gurigayga ka maqana xukuumadda Somaliland baan u daba joogaa. Rag madaxiibaa ku maqnaa oo sharaf iyo xasaanad la xasaanadiisa lagu tuntay, in maalkayga iyo caruurtayada iyo guryahayaga lanoogu daro qaadan kari mayno. Intaa wixii ka dambeeya uma adkaysan karno. Waxaana laga xoqeyna in lanaga helaan rajeynaya lanaga heli doono.
Hooyo waxaan ahay si xun loo galay, ilmaheegii la qafaashay, la siin waayey oo la tusi waayey, wax lagu hayaana aanay jirin.
Baanu leenahay dulmigiina lagu hayay iyo xaqdaradii iyo abayuuskii lagu hayay xildhibaan dhan oo daddoorteen oo xasaanad leh aan sharci xadhigiisa loo soo marin, sharcina aan la marsiin, 20 maalmood ee afduub lagu haysto ina loogu daro in lanagu tunto. Dee waa su-aal u taalla dadka ay qusayso iyo hay-adaha xuquuqul insaanka iyo cid kasta oo hawshaasi wax ka qaban kartaan. Fariin halkan uga diraya, waxaan ku kasbanay iyo waxaa reer Abiib, dee Maxamed Abiib siyaasad baa lagu haystaa baana lahayn, anagu isku dejinayno, sharci baanu sugaynay. Dee reer Abiib hadday qaranka godob ka galeen oo qalad aan hanti ka dhacnay amaanu dadlaynay, dee waxaanu doonaynaa in lanoo caddeeyo, bulshadana loo caddeeyo, dembigaanu leenahayna laga sheego maxkamadaha iyo sharciga dalka hadduu sharci jiro weeyaan. Maba jiraan leeyahay, sharcigii waa la laalay. Marka waxaan fariin halkan uga diri lahaa cid kasta oo hawshaasi wax ka qaban karta.
Halkaasaan ka tegay markii la ii sheegay meesha uu ku jiro, la iimana sii daynin. Halkii baan ka soo noqday. Dabadeed taa maanta dhacdayna tii hore ii raacday. Maxamed Abiib hadduu gacanku dhiigla yahay, dee dowladda Somaliland inay dadka u caddayso oy u sheegto. Haddii uu xoolo dowladeed cunayna, dee inay dadka u sheegtaabay hayd. Laakiin isaga oo laleeyahay maxay ahayd aanay dembi baa lagu waayey oo dembi lagu laayay, inaa maantana maxay ahayd guryaha loo soo daato, guryo laga maqan yahay oo awlaadii naqnaqnayd joogto oo maxay ahayd la argagax geliyey. Dee Maxamed Abiib anagu lamaanaan saarnayn diyaarad, gurideed baa laga soo qaaday, dhulka ismuu soo taagin sidaanu sheekada ku hayno, guryahayagana muu iman, magaalada Hargeysaad muu soo joogsan yaa.
Intaasaan kaga soo laabano xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Ninkaas waa dulman yahay, waa haddii uu nool haddii uu dhintayna waa dulman yahay oo afduub iyo jirdil iyo dhibaato ay ku dhintay.
Laakiin sida dee loo raadinayo, waxaa lanaga raadinayo aan anagu hayno.
Xildhibaan xasaanad leh oo xasaanad aan loo fiirinin, beesha uu kasoo jeedo ee Samaroon, kolley Safiitusna ka dhalatay oo iyadana saasoo kale si cabaadiis iska aamustay. Hooyadiina hadda waxay leedahay inaysan reer iyo qabiil wax u qabanaynin ba ogta. Marka meesha keliya loo noqdo marka waxaa weeye Ilaahay. Ilaahay baan ku dacweynayaa bay tiri mataqaana Somaliland. Waa markii labaad oo isbuucan gudihiisa xildhibaan Maxamed ay dad ka socdo ee Ilaahay ku dacweynayaan Somaliland Muuse Biixi. Waaska beesha Arab Cali Mahdi maalin wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyo Musow inankaa soo daa, Ilaahay baan kugu dhaariyey haddaana Ilaahay taqaana aad tahay soo daa.
Dee Ilaah yaqaana ma aha oo qoomuluud uu ka aamusa shib. Waa horaa idinku sheegay mugta, waxaan ku idhi qofka haddii uu ku yidhaahdo Ilaahay dartii wax igu sii, Ilaahay baa kugu dhaariyay wax igu haddaa dhahdo, meel laga soo noqda malaha, waa inaad samaysaa inta badan. Laakiin Muuse Biixi waxaan dhaha haddii nin muslim ah oo Ilaahay yaqaan uu yahay, dee dhaartaa mataqaana wuu qaadanayaa oo Ilaahay meel dee ka sarreysoo la tegi kara malaha. Ilaahay kugu dhaariyey hadduu qofka uu ku yidhaahdo meel looga noqdo malaha. Dembi kasta uu galo qofka inaad cafisay ku habboon tahay. Laakiin qofka hadduu Ilaahay aqooninba, suu sheekhiisiba u sheegay, sheekhi soo quraan baray, muxuu sheegay? Wuxuu yidhi waxaan lahaa ninkan maadaama qaadkii waxaan uusan isticmaalin ninka ugu ran buu noqon doonaa, balse waxaan arkay uu dhahay inuu yahay kan ugu fog Ilaahay inuu yahay isaga. Ma tukado, dadkii buu iska laynayaa, waxaa weeye cuqdad baa ka buuxdo, waxaasuu ka sheekay. Marka tii baa soo baxday baad oo cad. Haddaba hooyadii maanta maxay leedahay? Waxay leedahay reer Somaliland iyo Muuse Biixiba Ilaahay baa ku daayay. Haddii qofka haddii uu Ilaahay uu kugu daayo, dee Ilaahay wuxuu leeyahay junuud buu leeyahay oo cid og aysan jirin. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huwa, isaga basa garanaya. Muuse Biixi keliya maanta waxaa ku filan uun kaneeca lagu sii daayo, ama injir mataqaanaa lagu sii daayo, amaba mataqaanaa xitaa koorka uu qabo mataqana lagu dhajiyo ka bixi waayaba. Waa ciidamadii Ilaahay, waxba kuma aha. Marka xaalku halkaas iyo mataqana yuu maraya. Gabadhu maxaa loo weeraray? Waad maqlayseen, waxba idinkama qarsoono, waxaad daawateen buu ahaa. Dulmiga lagu hayo reer Boorama, dulmiga lagu hayo beesha Samaro iyo guud ahaanba gobolka Awdal ayay qayb ka tahay. Safiya Tusmo waxay tiri, ninkeedi muxuu yidhi? Gurigeyga ninka sirdoonka ugu weyn intuu imaado yuu habeenka dhan ku qayilayaa, marka waagu uu bariyo ayuu tegayaa. Marka weliba asaga iyo dadkii la socday gawaaridu ciidankan meeshay dhiganayaan, caaba dhan boqolkaan ay fadhinayaan buu dhahay, fadhiyo say u fadhiyaan na waxba nama weydiinayaan buu dhahay. Waxooda iyagaa wato, cabitaankoodii iyo ma taqaannaa shaahoodii, waxoodii dhan way wataan, halkaas ku qayilaan, ku qaylinayaan, muusigta daaranaya. Waa gurigii la deganaa dago. Maxaa keliya maxaa loo leeyahay? Gabadhan ha kaa tagto meesha ma taqaannaa timid, gabadhan ha kaa tagto haddaad doonayso inaan gurigeeda aan faaruqino. Dee markii gabadhii yar adkaysay yar joogtayna waa kii dee la baabi'iyey mataqana meheradoodii, wax oo dhan baa hawada la mariyey, lagu kala dhagax. Marka xaalka ma sahlano, dadkaas Ilahay baa mataqaanaa u maqan, Ilahay bayna leeyihiin, waan naga dulqaadi doonaa insha Allah dulmiga iyo dhibaatada haysata. Intaasaan kusoo afmeeraya muuqaalkan. Daawadayaal, wadaaga,